Asma Cumar Xaashi waa gabar da'yar ah oo aqoon-yahanada oo meherkeedu ka dhacay magaalada Muqdisho shalay. Waxaa guursaday nin caan ah oo dhinaca ganacsiga caan ku ah. Maxaa cusub oo meherka ama guurka gabadhaani ku cusub? Gabar waa la guursan jiray dhalinyaro ah, ama gabar da'day doonta ha noqoto waa la guursan jiray, aqoon-yahanad waa la guursan jiray, gabar nooc kastay tahay waa la guursadaa. Gabadhaani maxaa gooni ku ah? Waan usoo qaadanayaa muuqaalkan. Gabadhaani waxay matashay dowr cajiib ah marka loo fiiriyo guurkeeda, iyadoo awoodda inay hanti walba guurkeeda ku xirto oo haddana ay guursanayso nin hantiilaha, ayaa waxay dooratay inay meherkeeda ka dhigato Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo xadiista nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kutubta warisa kan ugu saxiixsan. Waxay meher ka dhigatay kitaabka qur-aanka ah ee jaamaca ah. Waxay kaloo meher ka dhigatay kitaabka Saxiixulbukhaari ee imaamkaasi weyn uu leeyahay. Cajiib weeye arrintaani. Waxaan isweydiin doonaa, gabar marka lagu meheriyo kitaab, ma kitaabka inta lasoo gado ayaa waxaa la leeyahay kitaabkii waa kanaa meherkaada ah, mase macno kalea ku guda jira oo ah in kitaabkii min bilow ilaa dhammaad la baro? Qodobkaasna waa ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Gabdhihii qaar waxay dhaheen haweeney qurux badan weligeed ba raqiis bay ahayd, maxaa saa uga dhigtay? Kaanamaa kan inuu raqiis yahay kana uu raqiis yahaad moodaa inay aaminsan yihiin, ayagoo markaasi qaalinimada u arka intaasi aroos igu dhig, meherkaygana intaa ka dhig, intaasoo garaamna dahabisii. Laakiin Asmaa Cumar Xaashi runtii xaqiiqatan waxay matashay dowr aan la dhayalsan karin. Waa gabar xijaaban oo asturan oo bagaraam qurux badan oo qoyseed ka soo jeeda xagga diiniya. Waa gabar asturan oo aqoon-yahanada. Haddana gabdhaha inta badan aqoon-yahanada waxaa lagu yaqaanaa, ama intooda badan ay tilmaamaan, inay ka anamaa xoogaa yara xoroobeen oo xataa xijaabka ugu yaraan nooc kale ay ka dhigaan oo si kale asturaantooda ay noqoto. Laakiin ayadoo dhaqankeedii diimeed ayay aqoon-yahanimo dhinaca kalena ay ku darsatay. Waxay guursatay nin la yidhaahdo Macalin Weli ayay guursatay. Waa ninka mas-uulka ka ah moolka loo yaqaano BBS Mall, moolkaasoo haddada tan meesha aan muuqaalka ku duubayo dhowr tilaabo ii jira, dhowr tilaabo ii jira moolkaas. Waa moolka bariga Afrika iyo bartamaha Afrikaba ugu weyn. Macnaha nin hanti leh ayay gabadhu guursatay. Ayaduse waxaa dhalay nin geesi ahaa oo haliyey ahaa oo wasiiray xilal kala duwan Soomaaliya soo qabtay oo 2009kii la dilay, Allaha u naxariistee, Cumar Xaashi Aadan. Nin caan u ahaa oo la garanayo. Ninkaasaa gabadha dhalay. Maxaa halkaa ka dareenteen markaad gabadha suuradeeda iyo muuqaalkeeda aragtid? Waxaad arkaysaa qoyskeedu inay yihiin qoys ahludiin ah oo adduunyo ay sacaantayn ugu fadhin. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi haddii adduunyo ay garabka kaneecada la ekaan lahayd Ilaahay agtiis, mid gaal ah oo Ilaahay ku kufriyey hal kama ka badeen. Laakiin wuxuu adduunyo waa ayadaanba waxba ahaynba, wax ay tahay ma jirto. Gabadhaani raalliyanimaa ka muuqata, ayadoo dahab iyo hanti intay doonaysa sheegan karta ayaa Ilaahay kitaabkiisa dooratay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo gabadhaani ka muuqata in xijaabka iyo asturnaanta iyo dhaqanka wanaagsan oo lagu toosnaado uusan calafkaada iyo meesha aad rabtid markaas, ilaa gabadhu waa iska rabaan xoogaa nin hantilo, hantidu waa fiican tahay, inuusan kaa hor istaagayn. Mid baa cabaayada yar isku soo dhajinaysa, mid baa labiskeeda iyo xijaabkii uusan ahayn kii sharciga ahaa, iyadoo doonaysa markaasi aragtida ragga inay kusoo jiidato. Maskiintaasi oo ma malaynaysa xataa ragga kan ugu xun inuusan gabarnimo u raadsanayn. Ninku ma rabo gabar iscaddaysa oo ismulqisa, ninku ma rabo gabar adduunyo sheegata. Midda kale, halkan waxaan ka ogaadayba sir kale oo ah, haddaa aragtid nin lagala hadlayo xoolo, intaa dahab ii samee, intaan ii dhig, waa nin shiida. Waayo gabadhu hadday hanti aragto oo bimacnaa ninka guursanaya uu hanti leeyahay, xoolol cayn bayba noqotaaba automaticba. Marka haddaa aragtid nin xoola lagala hadlayo oo intaan dahaba, intaan mehera, intaa intaa intaa, waa shiid. Laakiin ninku hadduu xoolo haysto waxba lama weydiiyo, wax ka qaalisan maalka ayaa lagu xiraa bes meherka gabadhaas. Maalkana asagaaba meesha iska yaala, waaba xoolaheedii qayb ka mid ah. Allah isku barakeeyaan leyna. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka Ilaahay ugu duceeyey mid ka mid a gabdhaha markay aqbashay guurkii saxaabigii la oran jiray Julaybiib oo uu yidhi: "Allaahuma suba calayha alkhayra sabban sabba", Ilaahu khayrka ku dul shub, shubid, shubid, shubid. "Walaa tajcal cayshahaa kaddan kadda", nolosheedana Ilaahow carqalad ka fogee oo mushkilad ka ilaali. Taasaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Macallin Welin wuxuu maamulaa moolka BBS Mall ee caanka ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku yaala. Moolkaasoo dadyow kala duwan oo Carab iyo Cajam iyo Soomaali iyo ajanabi kaleba ay wada leeyihiin ayuu maamulaa. Waxaa arooskeeda kasoo qayb galay madax badan, madax hore iyo madax hadda ahba, wasiiro iyo xildhibaano iyo dad akhyaara iyo culimo iyo dad waaweyn oo miisaan culus ayaa kasoo qayb galay. Waa la sharfay. Ilaahay isku barakeeyaan leeyahay. Gabar yahay, markay dhegayso, adduunyo caantay ma la eka. Sax, xaq waa u leedahay meherkaa rabtay inaad sheegatid, laakiin maal kasta kanaa ka qiimo badan. Waa hadalkii Ilaahay, baraka iyo arsaaqad iyo dahabka iyo lacagtu asaga ayay la socdaa. Gabadhani waxay ku darsatay arrin kale oo cajiiba, diin inay dadkani yani qoyseed kasoo jeedaan baad dareemaysaa. Saxiixulbukhaari, gabar sabankan joogta, weliba dee aqoon-yahanado qurbahaasi wax ku barato, muddo kusoo qaadato, jaamacadaheeda uga baxday, in maanta gabar ay meherkeeda intaa ka dhigato, iyadoo jaanis badan haysato, guurkeedu inuu yahay guur madax kasoo qaybgelayso, Saxiixulbukhaari inay ka dhigato meherkeeda, macnaha qoys diimeed oo ahlu qur'aan ah oo ahlu xadiisa ayay kasoo jeeda gabadhaas. Kitaabka qur-aanka waa wada garanaynaa, waxaa ku qoran 114 suuradood. Aayadaha dhammaan markii laysku geeyana 6000 iyo siyaada aayadood wey. Kanna waa Saxiixulbukhaari, axaadiis Nebi Maxamed laga wariyey, kutubta lagu diiwaangeeyey kan ugu saxiixsan wey, waana kitaab barakaysan. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood way ku roobdoomi jireen, roobdoonta markaa way qaadan jireen, sida loo markii la roob dooni jiray looxda loo qaadan jiray. Kitaab barakaysan waaye, waayo khayru khalqillahi hadalkiisa ku qoran, weliba hadalladiisii kuwii sanadka ugu saxiixsanaa ku yimid. Waxaa ku qoran marka celceliska laga reebo ilaa 4000 iyo xoogaa xadiis. Markii celcelis ahaan laiskugu guday ilaa 8000 oo ku dhawaanaya markay isku soo noqnoqdaan, waayo xadiis baa baabkan ku imaanaya, mar kalena baab kale ku imaanaya, laakiin marka celceliska laga reebo ilaa 4000 weeye xadiista Saxiixulbukhaariga. 16 sano ayuuna caalimkaasi qoray. Allah u naxariistay hana ka abaalmariya. Maxaa loola jeedaa marka gabadhan kitaab baa lagu meeriyey? Ma kitaabka hoo waa kanaaba sida la fahmayo waa hoo kitaabkii, laakiin meesha macnaha ku jiraa wuxuu yahay in kitaabkii uu ninku baraa ama cid barta oo uu qabtaa. Laakiin halkan waxaa iga cad gabadhan maadaama ay labadaa sheegatay, labadaba inay taqaano. Marka ka kitaab ahaan iyo ka maamuus ahaan iyo ka meeqaam ahaan bay usoo qaadatay inay taqaana halkaa ka muuqato, waayo gabar samankan weliba noocaasa oo Saxiixulbukhaari xasuusanaysa waaba yar tahayba, waaba adag tahay. Marka qudwa ha idiin noqoto. Marka Asma, dumarkaan la hadlaya, gabdhaha, qurux kastoo jirta iyo maan kastoo jira iyo da' kastoo jirta, god baa u dambeeya, aboorkaana cuni doona. Laakiin intaad nooshahay, Allah siduu jecel yahay oo raalliga ka yahay ma u nooshahay, mase si kale aad u nooshahay? Ma dad kale noloshood baad koobigaraynaysaayoo ku nooshahay, mase tii Ilaahay ku amray ayaad ku nooshahay? Ilaahay marka dhammaanteen hani asturo isha iyo xasadka iyo xumaan oo dhanna. Allaha qoyskaas iyo qoys kastoo muslima Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ilaaliyo, hana ka xafido. Gabar yahay, marka halkaa ka ogow, xijaabka iyo asturnaanta iyo sidaad Ilaahay amarkiisa u fulisay kaama hor istaagayso arrintaasi Ilaahay arsaaqda kuugu talagalay iyo in aad heshid zawgii aad rajaynaysay, ninkii aad rajaynaysay, kaama hor istaagayaan. Ee Allah amarkiisa ku toosno, Ilaahay baa wax walba kuu laylinaya subxaanahu wa tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, reer kastoo dhismayana Allaha barakeeyo. Inta aan reeraha iyo guurka aan weli guursano reera lahayn Allaha u sahlo. Inta xoolo la-aanta ka cabanaysa, maalku waa muhiim, noloshan muhiim buu u yahay sida Qur-aanka ku cade. Allaha u sahlo shaqo xalaalah iyo guur xalaalah, awlaad barakaysanna Allaha siiyo. Dhammaantiin jazaakum Allahu khayra.